Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in sanada cusub ee soo socota ay la wareegto guud ahaanba hawada dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo in muddo ah ku howlaneyd sidii Soomaaliya ay ula soo wareegi lahayd maamulka hawada ayaa waxa ay sheegtay in dib u dhis markaasi ay ku sameyneyso qalabkii lagu hagi lahaa hawada Soomaaliya oo in muddo ah ka maqnayd gacanta dowladda. Sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka SONA, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ku sugan dalka Canada ayaa sheegay in muddo 2 toddobaad gudahood kadib ay si rasmi ah u maamuli doonaan hawada Soomaaliya. Wasiir Cabdulaahi waxaa sidoo kale uu xusay in faa'iido ay tahay Soomaaliya, maadaama buu yiri dhaqaalaha ka soo xarooda hawada Soomaaliya uu ku bixi jiray dalal kale, haatanna markaasi dhaqaalahaasi uu dib ugu soo laaban doono Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in arrintani faa'iido ay u tahay Soomaaliya, maadaama buu yiri dhaqaalaha ka soo xarooda hawada Soomaaliya uu ku bixi jiray dalal kale, haatanna dhaqaalahaasi uu dib ugu soo laabanayo Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in hay'ado kale ay ku lug lahaan doonaan maamulka hawada ilaa iyo inta laga tababarayo shaqaale Soomaaliyeed oo awood u leh inay maamulaan hawada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale oo wasiirka intaasi uu ku daray in ahmiyadda ugu weyn ay tahay sidii Soomaaliya ay mar kale gacanta ugu dhigi lahayd maamulka hawada. Tan iyo markii uu burburka dhacay dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxaa hawada dalka maamuli jiray hay'ado ajnabi ah, kuwaasoo hawada Soomaaliya ka maamulo meelo ka baxsan dalka.